Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Kasmada Wararka. Kuusoo dhawaada daawadayaal wararka iyo falanqeynta aanu baahino. Waxyaabaha aanu halkan ku baahin doona ayaa waxaa ka mid noqon doona saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabanaya, iyadoo markii ugu dambeysay madaxweynihii hore rasaas lala dhacay, lala dagaalay, naftiisana khatar ay gashay, sidoo kalena uu ka badbaaday shirqool ama mission la doonayo in lagu qaarijiyo. Imaanshinkiisa Hargeysa maxay ka dhigan tahay? Sideese loo filayaa in uu markaasi dib ugu soo laabto Somaliland? Sargaal horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland ayaa lagu dilay Khaatumo, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ma wuxuu beegsanayaa saraakiishii horey uga midka ahaa Somaliland ee hadda ka midka ah SSC Khaatumo? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa ma isla jaan qaadayaan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib magacaawistii Wasiir Jamaal, wasiirkii hore ee qorshoonta ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal. Fadlan like taha ilmaamin daawade. Haddii aynu ka hormarno wararkeenna, Kasmada TV ayaa sidoo kale daawanaysaan daawadayaal. Saaxiibayaal, Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta madaxweynihii hore ee maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ku suntan yahay hogaamiye kasoo arrimiyey Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi marka la dhaafo madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi toddobaadadii aynu soo dhaafnay waxa uu socdaal dibadda uga baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka duulayay garoonka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sida caadada ah, mas-uuliyiinta meeqaamka sare gaaray ayaa waxay markaasi ka galaan gudaha qeybta VIP da ah, iyadoo si toosa u gaara dhinaca dayuuradaha, halkaas oo iga sii gudbaan inay si fudud markaasi ku gaaraan dayuuraddii safarka ee qaadi lahayd madaxweynaha ama markaasi mas-uulkaasi. Waddadaas ayuu doonayay Muuse Biixi Cabdi inuu maro, isagoo markaasi caadadii siyaasadeed ama markaasi jadwaleed ee horey u jirtay ahayd in mas-uuliyiintu ay horey xilalka waaweyn uga soo qabtay Somaliland dhinacaasi ka gudbaan ayuu qorshuhu ahaa inuu gudbo. Laakiin arrintaasi waxay sababtay in madaxweynuhu markaasi ku dhaco shirqool halis ahayd oo uu ka badbaaday in nafta la dhaafiyo. Toddobaadii ka hor waxaa la arkay rasaas nool nool oo lagu ridayo gawaarida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ciidamo boliis ah sita qoryaha noocyadooda kala duwan ay markaasi dirir kala hortageen gaariga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa dhalisay markaasi hadalheen aada u ballaaran ka gadaal markii ay baaheen muuqaalka rasaasta noolnool ee lala dhacayay mas-uulka hore madaxweynaha uga soo noqday maamulka Somaliland. Dad badan ayaa ku sheegay arrintaasi inay markaasi daaran tahay ama ay tahay ficil la xiriiray shirqool siyaasadeed ama qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo way aragnimo ciidan markaasi leh, sidoo kalena fahmi karay arrimaha shirqollada, ayaa istaajiyey ciidamadiisa xilligaasi, isagoo ku amray inay joojiyaan rasaasta. Haddii ay rasaasta sii wadaan ay keeni karto in markaasi shirqoollo iyo arrimo kale oo ka duwan ay imaan karaan. Isagoo ku amray ciidamadiisu inay joogsadaan, joojiyaan rasaasta, ayuu gudbay dhinacii dadka rayidka ama shacabka loogu talagalay, isagoo weliba gawaarida ka degay oo lugeynaya. Arrintaasi kadib waxa ay markaasi hadalxeyn xoogan ka dhex abuurtay dhinaca Somaliland iyo Hargeysa xisbiyada mucaaridka, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta markaasi madaxweynihii hore lagula kacay. Imaaraadka Carabta ayaase looga dhaqay waxyeelooyinkii kasoo gaaray Somaliland, iyadoo si maqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyey gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Abu Dhabi. Hadda mar kale ayuu dib ugu soo laabanayaa magaaladiisii Hargeysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Si weyn ayaa loo fahamsan yahay marka la eego xaaladda hadda ka taagan Hargeysa, iyadoo si weyn laisula dhex marayo imaanshiyaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalhayn kala duwan ayaa markaasi ka taagan dhinaca bulshada warbaahinta ay ku xiriirtay ee social mediaha, iyagoo siyaabo kala duwan loogu markaasi hadlayo. Soo dhaweyn xisbiga markaasi Kulmiye ee ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Somaliland ayay markaasi si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada, iyo maalinta uu imaanayo soo dhaweynteeda inay buuxdhaafiyaan jidadka iyo sidoo kale ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal, si madaxweynuhu markaasi loo gelbiyo, maadaama haliso siyaasadeed iyo hagardaamooyin la sheegayo inay jiraan.
Xukuumadda Ciro si weyn looguma fadhin marka la eego inay beegsato mas-uuliyiin sida madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo in markaasi la weeraro madaxweyne hore. Arrintan ayaa waxay markaasi keentay in kala shaki xoogan uu soo dhex galo xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale kooxda talada hadda hayse ee Cirro uu hogaaminayo. Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan ayaa la filayaa inuu Abu Dhabi dib ugu soo laabto kadib kulamo oo ula lahaa shirkado iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isotanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo casuumaad uu ka helay ka hor socdaalkiisa. Geesta kale, SSC Khaatumo waxaa lagu dilay sargaal kaasi oo markaasi ahaa mid si weyn looga yaqaanay gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sargaalkan la dilay ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi hab shirqoolah loo dilay, sidoo kalena weerar gaadmaha lagu beegsaday. Sargaalkan oo ah sargaal darajo sare leh ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa saraakiishii dhowaan usoo wareegtay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee horey loogu garan jiray SSC Khaatumo. Waxa uu markaasi qaatay ama horey uga mid ahaa dhinaca Somaliland, isagoo muddo sanadaha la soo shaqeynayay dowladihii kala duwanaa ee Somaliland ka soo arrimiyey, inkastoo oo uu markii dambe raacay dabeeshii diidaneed Somaliland ee ka curatay Laascanood, taasi oo sababtay dhalashada SSC Khaatumo, kadibna u gudubtay Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dadka aadka u indhindheeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya ee waqooyi markaasi waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda oo Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda u muuqato inuu curtay howlgal ku saabsan beegsashada saraakiishii waxgalka ahaa ee horey ula soo shaqeeyay dhinaca xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland, xilli ay hadda markaasi la doonayo in xubnahaasi oo qaarkood markaasi la tuhunsan yahayba in markaasi la beegsado si meesha looga saaro kulug lahaanshihii Somaliland ee saaxiibo ay ku lahaayeen dhinaca saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Khaatumo. Kol hore ayay kala tageen ka gadaal dagaallo xoogganaa oo muddo sanada qaatay oo u dhexeeya dhinacyada ama ku dhowaad sanad, dagaaladaasi oo ka dhacay Laascaanood iyo dhulalka markaasi fogfog, iyadoo gabagabadii dagaalkii ugu dambeeyey uu qaatay in Somaliland gebi ahaanba laga saaro Tukaraq oo ahayd marka la eego fariisimo muhiim u ahaa iyo sidoo kale fariisimo kale oo weyn oo ciidan, taasi oo Somaliland markaasi laga qaatay, sidoo kalena laga saaray dagaal ciidan. Dagaaladaasi Somaliland waxay markaasi iyo Khaatumo dhexmaray waxay sababeen dhimashada dad badan oo rayid ah, ciidamo dhaawacmay, kuwa dhintay iyo maxaabiisyo la kala qabsaday. Inkastoo colaaddu ay aada u baxsaneed xilligaasi, haddana dhinacyadu ayaa markaasi si guud u kala adkaaday marka loo fiiriyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhex taagnaa dhinacyada. Si kastahay oo xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow, hadda waxay u muuqataa mar kale in aysan muuqanin rajo ah in maxaabiis la kala qaato marka loo fiiriyo inuu dhowaanshiyaha dhinacyada dhinaca kaleba saraakiisha ku lugta leh ay hadda beegsigooda ay curteen. Gesta kale, Wasiir Jamaal waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii waaweynaa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa wasiirkii hore ee qorsheynta ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu hadda uu markaasi toddobaadkan loo magacaabay wasiirka dekedaha ee Soomaaliya. Wasiirkan in markaasi loo magacaabo wasiir federaal hadda ah waxay markaasi kusoo beegmaysaa xilli heshiisyo ay kala gaareen isaga iyo Villa Soomaaliya habeenkii ay socotay doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama uu ahaa siyaasi rugcadaa ah, awood markaasi haystay codad ah, xildhibaano ah, sidoo kalena loolan xooggan sameeyey, walow wareegii koowaad buu ka haray, haddana codad badan oo hoysta aawadeed ayay kula shirkowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo u ballan qaaday inay sii doonto wasiir buuxa. Arrintaas ayaa keentay in codkiisa uu siiyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ay si weyn u wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana ah madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda isla jaan qaadayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ah marka uu imaaday Wasiir Jamaal. Xildhibaanada ayaa sheegaya in si weyn ugu kalsoon yihiin marka la eego tayada shakhsiyadeed iyo aqooneed ee wasiirka iyo inuu wax badan markaasi u goyn karo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kulug ahaanshihiisa ama kamid ahaanshihiisa marka la fiiriyo maamulka iyo kulug lahaanshiyaha marka la eego in deegaan ahaan uu markaasi xigo dhinaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadda uu yahay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama weli aysan ka dhicin caleemasaarka, sababo la xiriirta in Villa Soomaaliya weli ay diidan tahay ka qaybgalka caleemasaarkaasi.
Lama oga ilaa hadda sida saxda ah ama waxa saxda ah ee kalifaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aadeynin markaasi Laascanood, sidoo kalena uusan uga qaybgelinin caleemasaarka Firdhiye, arrintaasi oo si weyn isha loogu hayo. Firdhiye ayaa la sheegay inuu doonayo in bilooyin ka hor uu markaasi qabsado caleemasaarkiisa, walow wax ugu weyn uga xayran tahay aadidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascanood. Kasmoda wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal, ama Kasmo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like garey, share garey, la wadaag saaxiibadaadana waxay kula tahay nagu dhaaf. Daawadayaal, sida tooska nagu xiranow, ha ilmaamin inaad like gareyso oo aad share gareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada. Daawade, like-tu waa inoo muhiim, saaxiibadagoo kale ayay noo soo jiidaysaa, daawade, in wararkeenu ay kordhaan. Fadlan qaybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade. Mahadsanid.